Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha ayaa maanta xilalkii waxa ay ku kala wareegeen magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Labadan wasiir ee maanta sida rasmigaa xilka kula kala wareegay ayaa ka mid ahaa labadii sano ee xukuumadda Madaxweyne Biixi jirtay, islamarkaasina ka tirsanaa xukuumadda golaha wasiirada Madaxweyne Biixi. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa labadan wasiir ay xilka kula kala wareegeen, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan labada wasaaradood, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, afhayeenka madaxweynaha, mas-uuliyiin kale, fanaaniin, hal abuur iyo sidoo kale suxufiyiinta wasaaraddaasi. Barbilowna munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha labada wasaaradood oo si xeel dheer uga xog warramay arrinta ku saabsan xil wareejinta maanta dhacday.
Mudane wasiir, Maxamed Muuse Diiriye waxaan odhan doonaa ama nala aas Saleebaan Yuusuf Cali Koolaale, ama waxaan odhan doonaa Maxamed Muuse Diiriyaha nala aaso oo wuu kaa wanaagsanaa doonaa, ama waxaan odhan doonaa loo soo aad loo.
Wasiirka cusub ee naloo soo ammaantiisa aanu in badan halkan ka dhegaysanay, dee runtii isgaari mayno oo ilmaadeera idina hadal baa ka shaqaysaa, annaguna biyaanu ka shaqaynaayo, taa isku gaari mayno.
Horta innaga mar baa waxay noo kale waynu toobadkayno, waanuga ceebka saliim baynu nahay, tusbax hilbanayna ku wadiimayna, mid khayraynu ku wadiimay. Wasiirka waxaan leenahay hanaga didin. Marka hore waa nalaga diraa, marka dambena waa nala degaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilalka qaranka uu ku asturo. Labada wasaaradoodba laba wasaaradood oo qaranka habboone weyn u ah. Qoladan biyuhuna biyihii oo noloshii abay inoo hayaan oo aynu hawshooda ka sugaynaa. Dadkuna warfaafintuba hadalkiibay haysaayo, qofku ilaa uu hadloo yidhahda BAC hadalkaa ka horreeya. Wasaaradda warfaafintuna runtii waa wasaarad weyn, waxa way ku kala duwan yihiin, midna waa noloshii, midna waa hadalkii.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi ka jeediyey agaasimayaasha guud ee labada wasaaradood ee warfaafinta iyo biyaha, waxaanu midba midka kale uu ku faanay ahmiyadda iyo sidoo kale shaqada ay xilligani midka wasaarad kastaaba ay qabato.
Joognaa madal xil wareejineed oo laba mas-uul oo qarankan ixtiraam iyo shaqayn badan kusoo shaqeeyey aynu xilka laba wasaaradood aynu ugu kala wareejinayno. Annaguna iyo Mukhtaarba labadaa wasiir ee qaranka usoo shaqeeyey ee muddada dheer Somaliland intii ay jirtayba jiritaankeeda iyo gooristaankeeda kasoo shaqaynayay ayaan annaguna kaalayaal maanta ugu nahay oonu la shaqaynaynay oo aanu garab taagnay inaanu gaashaanba wahayn.
Maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub, Saleebaan Cali Koore, waa ka nasiib badan yahay wasiirkii hore, waayo furin buu yimid. Laakiin wasiirku maanta wuxuu yimid shaqaalo mida gacmahana is haysta, hamigooduna yahay inay dhan u wada xuladaan. Waxa uu dayac tiray qodobka saddexaad wakaaladda wararka ee Soolna, oo runtii hal kombyutar dhex yaalay oo wararka shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan guud ahaan inay yihiin dad goba, dad qarannimada jecel, dad wanaagga iyo dalka horumarkiisa jecel. Laakiin shaydaan yar baa inagu dhex jira, shaydaankaa u dhegaysan mayno wasiir dadka kale.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee maanta xilkani la kala wareegayey, Maxamed Muuse Diiri iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, haatanna ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, horena uu ahaan jiray wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanay dhankooda ku dheeraadeen waxqabadka muuqda ee xilligani midba mid wasaarad kasta uu ka hirgeliyey iyo sidoo kale ajandaha wasaaradahan xilligani loo soo magacaabay ay ku maamuli doonaan.
Waxaynu kala xiriirayna waxa weeye nimanka muxuu ahaa tiifiyada leh iyo tafatirayaashooda, taana lagu biyo cabo ha ogsoonaa raggaas wixii halkaa ka dhacay tiifiyadooda ka xumaada inay iyagu mas-uul ka noqonayaan. Taa ha ogaadaan. Aada iyo aad baad iyaad muxuu ahaa u mahadsan tihiin. Wasiir, waxaan aqoonsanahay shaqaalaha kula shaqayn jiray wasaaraddaasi, dee nin walban ahoo kolley warka wasaaradaha waan ogahay in aan wax xumaana laga sheegin oon si wanaagsan u wada shaqayn doono. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana waxaan ku boorinayaa siday ila shaqeeyeen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan odayga la idiin soo bedelo oday dhaqameed ah.
Nimada iyo waktiga iyo waayuhuba waa kugu simayaan inaad adaan qofka waxba weydiin aada garato Personalitigiisa, waxa uu qaban karo iyo mas-uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay inaad wax badan ka qiyaasto, waayo aragnimada iyo waktigaa kugu sugan. Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaalo badan joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan, hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeeno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators. Waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaa ina ka dhexaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey.
Munaasibadda ayaa ku soo dhammaatay jawi degan, waxaana wasaaradda warfaafintu noqonaysaa wasiirkan haatan hogaamin doona ee Saleebaan Cali Kore wasiirkii saddexaad ee loo soo magacaabo intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.